Xadkeennana waynu sugaynaa, xadkeennana waynu sugaynaa. Waxay isku sheekeeyeen, waxay iskugu sheekeynayana waxba kama jiraan.
Allay gargaaraye, cid kale garaabi maysiin. Allahu akbar.
Gebanimadu waa geed ku baxa dhiigga geesigae. Ogolaada geerida, rag ba iska dhabsan doontaane.
Rag ayagu waa wada Faysal Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan. Halkaa joogta lagugu imanaya.
Ciidanka qaranku ha noolaado, ha noolaado, waannu idin garab taagannahay.
Askartayada, shicibkayaga Somaliland oo dhan meelay joogaan garabkooda ayaannu habeen iyo maalin taagannahay. Inamadayada aanu dhalay ee furinta hore jooga waxaanu u diraynaa salaan iyo hambalyo, iyo iyagoo soo noqon, iyagoo halkii ay gaadhi jireen meel ka fagaadha, ilaa Yoocada, ilaa Yoocada waa inaa gaadhaan.
Ciidankayaga waxaan leenahay, awalba soo majeestayaal baad ahaydeen, in waa laydinka dhiman jiray. Ha u cabsanina, ha u nixina. Waanugu talagalnay dhimashada, waanugu talagalnay geerida, waaynu u badheedhnay walaalahe, waan mislaxanay, waan ka haynaa iyagaba maxaabiis.
Anu waxaan ahay maamo qaranka ka mid ah. Inankaygu qaranka ayuu ka mid yahay, odaygaygu sidaasoo kale ciidamada ayuu ku jiraa milatariga ee jooga jiidaha hore. Waxaan leeyahay allahu akbar. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Hoyaalayey, hoyaalayey, oye. Madaxweynaw xalay maangaminoo naftaydu diiday gogoshiye. Madaxdaay xalay maangamine waan gilgiilanayay. Shicibkaygow xalay maangamine waan galgaalanayay. Shanta gobol markii aynu hayngabiba Soomaali, 60kii gumaystuhu inuu ani gadayey, godmadow in tuiqodu gowraci lamaagay. Allay gargaaraye, cid kale garaabi maysiine. Allah i gargaare, cid kale garaabi maysiin. Allahu akbar. Waar guulaysta baan leeyahay, horena u socda, guul iyo gobonnima idiin rajaynaya.
Tallaaba xun taag iyo itaal daran, marka fooda laystaro, marka fooda laystaro lagu shiro daruuraha, waa dabargo'aagii. Waxa weeye intay cadceedi soo baxayso, waxa weeye faqashay waynu ishaysanaa, waxba ha ismacaashinin. Waxa weye maxaabiista waxaad ka yeeshaan ayaanu ka yeeli. Waxa weeye hadduu sarkaal yahay, hadduu askari yahay iyo hadduu shicib yahay, waxa weeye waanu ku daba soconnaa, kaama hadhayno. Waxa weeye waynu ishaysanaa. Waxa weeye diyaargarow, waanu kugu soo soconnaa, kaa hadhi mayno. Allahu akbar, allahu akbar.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidankeenna jiidda hore jooga. Waxaan leenahay waan idin berber taagannahay, garabkiinnaanu nahay, gaashaankiinnaanu nahay, waannu idin berber taagannahay. Hore u socda, hore u socda walaalayaal, hore u socda. Waa haddaannu dumar nahay, waannu idin berber taagannahay.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul. Ciidanka qaranku waa guul, ciidanka qaranku waa guul. Ragayagu waa wada lixle, ragayagu waa wada lixle, ragayagu waa wada Faysal Bootaan.
Allahu akbar, allahu akbar. Waxaanu taageeraynaa ciidamada qaranka, waxaanu taageeraynaa madaxdayada. Waxaan leeyahay mujaahidka Muuse Biixi Cabdi oo kale ha noqono, Maxamed Xaashi Cilmi ha noqono, Lixle ha noqono, Maxamed Ibni Galaan ha noqono, Gacmo Dheere ha noqono, Faysal ha noqono, Cabdiraxmaan ha noqono, meeye raggan Maxamed Beere ha noqono. Hala kaco mujaahidiinta. Waxaan leeyahay dalku waa dalkiinnii, markii hore waa xorayseen, maantana idinkaa laydin sugayaa. Hala kaco mujaahidiinta. Hooyooyinka waxaan leeyahay hala kaco.
Ha israacda Somaliland, ha israacda Somaliland. Guuriya gabanimo, guuriya gabanimo. Dhallinyarta waxaan leeyahay kor u kaca, kuwa taagan iyo kuwa fadhiya iyo kuwa jooga. Hooyooyinkana waxaan leeyahay garab istaag bay naga doonayaan. Ha la kaco, yaan la fadhiisanin. Somaliland waa mid, haddaad tirahdaan waa laba, waa mid. Maanta waan guulaysan doonaa. Cadowgeennu ha jabo, cadowgeennu ha jabo, cadowgeennu ha jabo. Ilaahay dankiisa waxaan leeyahay Faysal Cabdi Bootaan, halkaa joogta lagugu imanaya, cadowgana waa lagaa soo saaraya. Haddaad imato boqol baa u dhimanaya. Ha waxaa niyadda ha ku dhisina, adiga iyo cidda joogtaba halkaasaa laydinku imanaya. Annagu dumar baana waxaanu qadarinaa, maxaa yeelay ciidankayagaanu ilaalinaa oo madaxdeedaanu ilaalinaa. Annagu waxaanu leenahay fiimo qojay, aniga ayaa kuu jawaabaya, halkaa joogta anaa kuugu imanaya.
Cadowgeegu ha jabo, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Culusta waa inaan gaarsiiyaa gaadma mooyaane wax kalay qabtaan ma jiro. Allahu akbar, Allahu akbar.
Qaranimada Soomaaliya waa isku duuban tahay, waa rag geesiyaala. Waxaan leeyahay garab iyo gaashaan baan nahay. Haweenaha caasimadda Hargeysa dhammaantiin waxaan leeyahay, hooyayaal ha baqanina, garab iyo gaashaan baan nahay. Waxaan leenahay dagaalka hore u gala, guulaysta, gobonimo gaadha. Inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacda waanu ognahay, waa inagu seexanaa. Hooyooyinku garab iyo gaashaan bay u taagan yihiin. Waxaan maanta bacadka u taagnay inaan garabka iyaga difaacno ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaan ciidanka qalabka sida waanu ni barbar taaganay ee jiidda hore jooga nina ciidanka waanu ni barbar taaganahay, waanu soo soconnaa dumarka haddaan.
Waxaanu leenahay haddaan sana way kala daadsan yihiin Somaliland. Somaliland waa mid, waa mid, waa mid Somaliland. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ciidankoo dhanna waanu u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay jabinay maadarayaal, weligiinba guul baad sideen, weligiinba guul baad sideen, maantana guushaad wadaysaan. Raggaya waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ciidankaya waxaan leeyahay waan garab taaganahay.
Waxaan leeyahay ciidamada qaranka hore u socda, hore u socda, guul iyo gobonni baanu idiin rajaynaynaa, waanu idin garab taagannahay.
Ciidanka qaranku ha noolaado, ha noolaado, waannu idin garab taagannahay. Hooyooyinkiin baanu nahay, meel laydinkaga hadhi mayno. Cadceedda ayaannu idiin taagnaan, garabkiinaannu iman, rag iyo dumar. Midna waxaan leeyahay dadka shicibka ah ee ragga iska fadhiya maqaaxyaha ee dembiga dhuraya ee fadhiga ha ka kacaan, fadhiga ha ka kacaan, ciidanka ha garab galaan. Waxaan ku idhi nin iyo rag iyo dumar waa in ciidanka la garab joogsadaa, waa in ciidanka la caawiyaa, waa in ciidanka la dhiirogeliyaa.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Maanta waxa weeyaan maalin aad taariikh u leh. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto, Somaliland ha jirto, weligeedba lama jabino, ma jabayso.
Halkan waxaan waxa weeyaan hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Somaliland. Ciidanka waxaan u sheegayaa inaan garab taagannahay. Gebanimadu waa geed ku baxa dhiigga geesigae, ogolaada geerida rag ba iska dhabsan doontaane. Waxa weeyaan halkan waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban uga diray reer Somaliland. Maanta maaha maalintaynu buuraha kala geli lahayn. Maanta maaha maalintaynu inagu qaladka inaga dhacayo waxaynu hoos u eegi lahayn maaha. Maanta waynu midaysannahay, waxaynu wax iskaga qaban karnaa inagoo midaysan. Waxaynu wax ku noqon karnaa oon ku jiri karnaa oo qadiyadeenna iyo nolosheenna iyo sharafteenna iyo calankeenna ku soo ceshan karnaa inagoo mid ah. Reer Somaliland oo kaca, reer Somaliland oo ciidankeena iska rab taagno. Xuduudaheenna waxaan ku soo sugan karnaa inagoo mid ah.
Dhammaan waxaan salaamayaa ciidanka qaranka meeluu joogaba, guul baanu leenahay. Waxaan ku idhi qolada huwantaa ee maanta isla waad guulaysateen, maydaan guulaysan. Libinka kaaga dambeeyaa libinku ma aha, ha ku seexanin oo waad ku soo toosin.
Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay waxaan baryayaa Ilaahay inuu guuleeyo. Ilaahay waxaan baryayaa inuu guuleeyo. Allaahu akbar. Waanu idin garab taagannahay, waanu idin garab taagannahay. Raggayaga sida ka yeeshaan iyo sharafta u qabataan ayaa inaga dhexeeyaa. Laakiin ragga aad dilaysaan ee meydkooda ku tubanaysaan, war maydaan Ilaahay ka xishoonaynin? Ka daaya. Raggiinna waanu u subagnaa, mooballaanu u iibinay, waanu hagaajinnay, dharkaanu u maydhnaa, markaanu u sii daynaa, wax walba waanu idiin samaynay. Ragga qanjaa ka gujanaysaan ee qoriga aad ku dhufanaysaan har iyo habeen, ka daaya.
Somaliland intaa way ka badan tahay. Waxba hadalkooga iyo xoogaa raacraacina. Waxaanu guul iyo gobonnimo idiin rajaynaynaa. Weligeenba guusha dambaynu noqon doonnaa insha Allah. Xadkeennana waynu sugaynaa, xadkeennana waynu sugaynaa. Waxa isku sheekeeyana, waxa iskugu sheekaynayana waxba kama jiraan. Guul iyo gobonnimaanu idiin rajaynaynaa.